Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Iiraan waxay duqeymihii ugu xoogganaa ku garaacday waqooyiga iyo bartamaha Israa'il. Bartilmaameedyadii ugu waaweynaa iyo khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa duqeymaha gantaalada Iiraan ay ka fulisay. Joogta qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay meel u dhow Talaabiib. Seeriga digniinta ayaa guud ahaan laga maqlay Israa'il. Duqeymaha Iiraan ayaa ku dhacay Talaabiib iyo magaalo xebeedka Herzliya ee waqooyiga kaga beegan Talaabiib. Gudaha Iiraan ee jug culus iyo qaraxyo ayaa laga maqlay kadib gantaalle Israa'il ee ku dhacay gudaha magaalada Tabriz ee Iiraan. Sidoo kale saddex qof ayaa ku geeriyooday weeraro Israa'il ay ka fulisay magaalada Isfahan ee gudaha Iiraan saaka. Maraykanka iyo Iiraan hanjabaadyo xoogle ayay isweydaarsadeen. Trump ayaa ku hanjabay haddii Iiraan ay diiday heshiiska nukliyerka ah in Tehraan laga qaxayo. Iiraan oo ku hanjabtay in ku dhowaad 3000 oo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe in uusan halka fiigeyn haddii Tehraan uu soo farageliyo. Iiraan hanjabaadyo hor leh ayay ka soo saartay weeraro xoog leh ay ku qaadaysa mar kale gudaha Israa'il. Iyo Iiraan oo sheegtay in mawjadaha weerarkan culus uu gilgeli doono deegaano kala duwana. Trump oo hanjabaadihii ugu dambeeyey ay ka dhammaadeenna wuxuu ugu dambeyn ku dhawaaqay in wadaxaajood dhaba uu la gelayo Iiraan ah. Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodka Iiraan iyo Bariga Dhexe u dirayo ku-xigeenkiisa DJ Vance ama madaxa Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu xoojinayo joogitaankiisa Bariga Dhexe. Jabaanna waxay ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda ay ka daadgureynayso gudaha Iiraan iyo Israa'il kadib xaaladda iyo xiisadda kacsan ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il. Shiinaha wuxuu uga digay Maraykanka ku lug lahaanshaha xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan iyo Israa'il. Iyo Shiinaha oo taageero u muujiyey Iiraan oo xiisada xoog leh ay kala dhexayso xilligan Israa'il iyo xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa ee si weyn usii xumaanaysa. Wararkii ugu dambeeyey duqeymihii iyo gantaaladii ay Iiraan ku garaacday gudaha Israa'il iyo Israa'il weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka fulisay gudaha Iiraan, iswadaarsiga gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha cirka, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo subscribe dhe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Iiraan waxay duqeymo isdabajooga saacadihii ugu dambeeyey ku garaacday magaalooyin waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil ah. Bartilmaameedyadii ugu waaweynaa ayay la beegsatay gantaaladan iyo weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il, iyadoo lasoo warinayay in khasaare kala duwan ay ka dhasheenna weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il. Si la mida Israa'il dhankeeda waxa ay weeraro ku qaaday qeybo ka mid ah magaalooyinka Tabriis iyo sidoo kale Isfahan ee gudaha Iiraan ah, iyadoo weeraro xoog leh si weyn laisugu idaarsaday saacadihii ugu dambeeyey. Jugta qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay meel u dhow Talaabiib, iyada oo seeriga guud ahaan Israa'il laga maqlay kadib weeraro gantaale ah oo Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il. Duqeymihii Iiraan ah ayaa si gaara uga dhacay magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Herzliya ee waqooyi kaga beegan Talaabiib, sida ay ku soo warramayaan wararkii ugu dambeeyey. Jugta qaraxyo aada u waaweyn ayaa ka dhacay meel u dhow Talaabiib ah, iyadoo seeriga guud ee Israa'il laga maqlay jugta iyo sidoo kale digniinaha weerar. Warbixinada ayaa soo warinaya in shacabka ee Israa'il ee si weyn loogu digay, iyada oo warbaahinta net ee gudaha Israa'il ay sheegtay in qaraxyadan iyo jugta weerarka Iiraan ay ka dhaceen bartamaha Israa'il, iyo warar sheegaya in burbur xoog leh uu soo gaaray dhismayaal magaalo xeebeedka Herzliya ee waqooyiga Talaabiib. The Times of Israel ayaa dhanka kale soo tebisay in qaraxyo waaweyn ee laga maqlay, sidoo kalena ay ku dhaceen aagaarka Jerusalem, waxaana ay sheegayaan in seerigan laga maqlayo dalka oo dhan, sida ay warbaahinta The Times of Israel ee soo warinayso. Haddaba Iiraan oo weerarada xoogga leh saacadihii ugu dambeeyey ku qaaday gudaha Israa'il ayaa ilaa iyo 30 gantaal waxa ay ku garaacday Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin u dhow, kuwaasi oo dumiyey dhismayaal dhaadheer. Balse Israa'il waxa ay joojisay in warbaahinteeda tooska ay tebiso weerarka, siday ku soo warramaysa Aljaziira. Gantaalada Iiraan ayaa lagu garaacay magaalada Talaabiib ee waqooyiga Israa'il iyo goobo kale oo si weyn uga mida magaalooyinka gudaha Israa'il. Khayladhaan ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'il. Waxaa jiray laba saameyn oo toos ah oo ka yimid gantaalada Iiraan. Mid Waxa uu ku yaalaa aagga Talaabiib, halka midka kale uu saameynta xooggan ee gantaaladan ay ku reebeen uu yahay Herzliya. Wararka Israa'il ayaa tilmaamaya in gantaal lagu garaacay Herzliya oo lala beegsaday goob xasaasiya, kaasi oo la sheegay inuu ahaa goobo militari ama istaraatiijiyadeed oo si weyn ay Iiraan u bartilmaameedsatay. Faafreebka militari Israa'il ayaa soo cusbooneysiiyey iyaga oo sii adkeeyey markaasi tabinta xadidan ee gudaha warbaahinta Israa'il. Weeraradan gantaalada ee Israa'il ku hoobanaya ayaa si weyn xoguhu ay tilmaamayeen khasaare aad u ballaaran uu gaarsiiyey. Sidoo kale, dhowrkii daqiiqe ee lasoo dhaafay waxaa la maqlayey ee militariga Israa'il oo ku dhawaaqaya in si weyn markaasi ula kulmayaan weeraro gantaalaha, sidoo kalena u digaya shacabka, ee sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale, ee bas marayay bartamaha Israa'il ayaa la arkay isaga oo gubanaya kadib weerarka Iiraan. Warbixinta sida ay tabinaysay warbaahinta Israa'il ee Net News ayaa ku soo waramaysa in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen afar goobood oo ku yaala Israa'il, iyagoo waxyeello u geystay dhismo 8 dabaqa oo ku yaala Herzliya iyo bas marayay dabaqa hoostiisa magaalo xeebeedka Herzliya, taasi oo lasoo xiganayo in ciidamada gurmadka ah ay markaasi ku qaylinayeen khasaare inuu jiro kadib gantaalada Iiraan ku garaacday, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale, weerarada Iiraan waxa ay ku bartilmaameedsaday xarumo dowladeed oo istaraatiiji ah, sida xogtu ay tilmaamayso. Iiraan waxay bartilmaameedsadeen duqeymihii ugu dambeeyey xarumihii hay-adaha amniga ee Israa'il, gaar ahaan sirdoonka labadiisa qaybood oo ay ku jiraan xarunta Musaada iyo Ammaan. Haddii ay dhab tahayna, waxaa tani muujinaysaa beegsiga Iiraan ee muujinaya in hadafyo markan u yeelayso weerarada gantaalada ay ku qaadayso gudaha ee Israa'il. Afyeenka ciidamada Israa'il ayaa goordhoweyd xaqiijiyey in weerarada Iiraan ay yihiin kuwa bartilmaameed ah oo ku socda hadafyo gaar ah, laakiin si weyn markaasi looga adkaanaya, isagoo sheegay in awood ay u adeegsanayaan, sida markaasi uu ku dhawaaqay afyeenka ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, gudaha Iiraan, jugta qaraxyo iyo gantaallo loo malaynayo inay Israa'il ku garaacday ayaa ka dhacay magaalada Tabriis. Qiiq xoog leh iyo sidoo kale jugta qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Tabriis ee dalka Iiraan. Warbixinta wakaaladda wararka ee Iiraan ee Mehr loo yaqaan ayaa sheegtay in qiiq aad u xooggan lagu arkay magaalada Tabriis ee waqooyiga ee galbeed ka xigta, kadib markii uu qarax ka dhacay abbaaro ee 8:45 ee subaxnimo xilliga maxalliga ah, ayaa lagu yidhi sida ay daabacday muuqaalka ee uurada iyo qiiqa ah ee lasoo dhigay barta Telegramka. Sidoo kale, saddex qof ayaa ku geeriyooday weeraro Israa'il ka fulisay magaalada Isfahan ee gudaha Iiraan saaka. Saddex qof ayaa lagu dilay weerar Israa'il ku qaaday magaalada Isfahan ee gudaha Iiraan. Wakaalada wararka ee Iiraan ee Mehr ayaa ku warantay in gantaalle Israa'il leedahay uu saaka aroortii lagu garaacay bara kontarool oo ku yaala magaalada Kashaan ee gobolka Isfahan ee bartamaha dalkaasi, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida wakaaladda wararku ay ka soo xiganayso Akbar Salehi oo ah ku-xigeenka sargaalka dhanka amniga ee barasaabka Isfahan. Wakaaladda wararka ee Tasniim iyo sidoo kale Isna ayaa sidoo kale wariyey dhimashada dadkan iyo sidoo kale jugta qaraxyadan. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Iiraan hanjabaadyo xoog leh ayay iswadaarsadeen. Trump waxa uu ku hanjabay haddii Iiraan ay diiday heshiiska ee nukliyeerka in Teheraan laga qaxayo oo aysan cidi ku harin, sida uu hanjabaadda u dhigay. Iiraan oo dhankeeda ka jawaabtay hanjabaadda ayaa soo qaadatay qariirad ku sawiran ee markaasi ku dhowaad 3000 oo ciidamada ee Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe, iyadoo ku hanjabtay in marnaba aysan dhankeeda cafin doonin oo ay ka jari doonto dhammaan saldhigyada ku yaala ilaa iyo 11 dal oo Bariga Dhexe ah in ay dhulka la samayso Iiraan, siday hadalka u dhigtay. Trump oo ka hadlayay waxau yidhi: "Ma doonayno in nukliyeer aan ku aragno Iiraan, taasi ayaa si fiican u wadnaa. Ugu dambaynna tani Iiraan heshiis ayay ka qaadan doontaa," ayuu yidhi. Trump ayaa mar kale yidhi qof kasta waa inuu ka guuro Tehraan, siduu hadalka u dhigay. Digniintan ayaa ka dhigi karta Maraykanka in si toosa ugu biiro dagaalka kadib hanjabaadda xoogga leh ee ka soo yeeraysa. Si la mid ah, Iiraanna waxay ku hanjabtay inay bartilmaameedsanayso dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Dhinaca kale, Iiraan hanjabaadyo culus oo horleh ayay ka soo saartay weeraro xoog leh oo Israa'il ay ku qaadi doonto. Iiraan ayaa sheegtay in mawjadaha weerarkan culus uu gilgili doono gudaha Israa'il, siday hadalka u dhigtay. Iiraan ayaa wacad ku martay inay tusaale degdega ka bixin doonto dadka ee lagu qabto ee hoos kala shaqeeya ama u basaasaya Israa'il ee gudaha Iiraan ku sugan, iyada oo markaasi ee Iiraan ee ku hanjabaysa in mawjado weerar ay mar kale qaadayso. Sidoo kale, Iiraan ayaa wacad ku martay inay tusaale ka bixin doonto dadka lagu qabto Iiraan ee markaasi Israa'il u basaasaya, ayaa lagu yidhi. Garsoorka Iiraan ayaa sheegay in dacwad oogayaasha ay isku diyaariyaan in ay tallaabo adag ka qaadaan eedeysanayaasha basaasiinta iyo calooshood ustaqaystayaasha ee ka shaqeeya gudaha Iiraan ee Israa'il la shaqaynaya, ayaa lagu yidhi, kuwaasi oo loo aqoonsaday maalmihii lasoo dhaafay inay ku lug lahaayeen basaasnimo. Isla markiiba kiisas ayaa lagu fuliyey, ayaa la yidhi, waxaana lagu ciqaabi doonaa ficiladooda foosha xun wakhtiga ugu yar ee suurtagalka ah, ayuu yidhi afhayeenka garsoorka ee lagu magacaabo Ashqaar Jahangar. Faallooyin ay soo siisay wakaaladda wararka ah ee Mehre ayaa sidaasi sheegaysa. Iiraan ayaa horey ugu xirtay dhowr qof gantaallo, iyada oo sheegtay in ay xiriir la leeyihiin hay'adda sirdoonka Mossad ee Israa'il. Hal nin ayaa lagu daldalay ee gantaal weyn oo muujinaya sida Iiraan ay markaasi ee arxandarada ah ay u dilaysa basaasiintii ee la shaqaynayey Israa'il, iyadoo gantaallo si weyn ee loogu xiriyo. Shiinaha wuxuu uga digay Maraykanka ku lug lahaanshaha xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Shiinaha Maraykanka ayuu uga digay sii kordhidda khilaafka Iiraan iyo Israa'il, isagoo Shiinaha ku eedeeyey Trump in uu dab iyo basiin ku shidayo colaadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ee Bariga Dhexe, kadib markii hogaamiyaha Maraykanka uu si weyn hadalla hanjabaada hawada ugu marinaya Iiraan.